إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 216 oo nooga bilaabanaya aayadda 67aad min suurati Alxijr. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa jaa'a ahlu lmadiinati yastabshiruun. Wa jaa'a waxaa yimaadeen ahlulmadiinati dadkii magaalada, yastabshiruuna xaalo ay bishaaraysanayaan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Luud: inna haaulaa'i kuwaanu dayfii waa martidaydii, falaa tafdaxuunii hay fadeexaynina, wattaqullaaha ilaahay ka baqa, xumaanta iska daaya, walaa tukhsuunii anna hay hoojinnina. Qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Luud: awalam nanhaka miyaanaan kaa reebin, awalam nanhaka miyaanaan kaa reebin canilcaalamiina caalamyaalka miyaanaan kaa reebin oonaan ku dhihin qof ha marti qaadin. Qaala Nabi Luud wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwaanu banaati waa gabdhahaygii, in kuntum haddaatiin faaciliina kuwa samaynaa maa turiiduun waxa aad rabtaan haddaad samaynaydaan, kuwaanu waa gabdhahaygii. Lacamruka baaqi ahaanshahaagay qasamiin dhaartaydu ahaatay uu Alla yidhi, innahum gaalada la fii sakratihim miir la'aantooda yacmahuuna ku noqnoqonayaan. Waxaan ku soo dhex jirnay qisadii qowmuluud. Waxaan soo ogaanay in malaa'igtii oo isku soo shabbahday dhallinyarada inay u yimaadeen Nabi Luud. Nabi Luud markay u yimaadeenna uu yidhi dadaan la garanaynaa tihiin, ayaguna ay ku yidhaahdeen waxaan kula nimid cadaabkii ay gaaladu ka shaki jireen, xaqiiqadiyaa timid. Kadibna malaa'igta ay amreen oo ay yidhaahdeen la dheelmo ehelkaaga qayb ka mid a habeenka, gadaalna ka soco, dib yuusan soo eegin mid idinka mid ah. Sidaas ayaa loo waxyooday. Waagu markuu baryayana waa la cirib goynaa gaalada. Markay yimaadeen marka malaa'igtii oo suurad dhallinyaro quruux badan ay ku yimaadeen, waxaa maqlay dadkii magaalada degganaa oo dad xunxun ah oo waxa weeyaan qowmuluud ahoo liwaadka ka shaqeeya. Marka ayagoo yaacayoo bishaaraysanaya yimaadeen oo leh fursadaan helnoo waxaan helnay dadkii aan raadi jirin oo dad dhallinyaro ah oo qurqurux badan. Marka waxay doonayaan inay ka sinaystaan oo macnaha liwaad ku sameeyaan. Wa jaa'a waxaa yimaadeen ahlulmadiinati dadkii magaalada yastabshiruuna xaalo ay bishaaraysanayaan oo dhallinyaradaas timid ay ku bishaaraysanayaan. Qaala wuxuu idhi Nabi Luud: inna haaulaa'i kuwaanu dayfii waa martidaydii, falaa tafdaxuuni hay fadeexaynina. Marka qisada siday u dhacday halkan uguma kala horraydo oo suuratulhuudan insha allah ku arki doonnaaye. Qisadu siday u dhacday uma kala horraydo oo hadda cadafkan wajaa layskula cadfay tartiib ma aha, sababtoo ah markuu hadalkan leeyahay waa intuusan ogaanin inay malaa'ig yihiin. Sidaa suuratul arki doonno, waa intuusan ogaanin inay malaa'ig yihiin. Laakiin markuu ogaaday inay malaa'ig yihiin, dee markaas umaba baahna in lagala hadlo, maxaa yeele inaysan waxba ku samayn karin waa cadda. Marka hadalkan wuxuu leeyahay intaysan u caddaan inay wuxuu yihiin malaa'ig oo asaga laftirkiisu uu u haysto dad martiya, waa markaas markuu hadalkan ku yidhi. Qaala Nabi Luud wuxuu yidhi: inna haaulaa'i kuwaanu dayfii waa martidaydii, falaa tafdaxuuni hay fadeexaynina, wattaqullah ilaahay ka baqa oo xumaantan iyo liwaadkan iska daaye, walaa tuqsuuni annahay hoojinina oo waxa weeyaan martidaydii ha ii gacan dhaafinina. Qaaluu waxay yidhahdeen qowmuluud: awalam nanhaka miyaanan kaa reebin canilcaalamiina caalamyaalka? Hadda ka hor ma kaa reebna, ma ku niri qof caalamka ka mida ma marti qaadi kartid, maadaama aadan xumaantii raalli adugu ku ahayn, qof caalamka ka mida ha isku marti qaadin ma ku niri. Qaala wuxuu yidhi Nabi Luud: Haaulaa'i kuwaanu banaatii waa gabdhahaygii. Wuxuu u ishaaraa zawjooyinkoodii Ilaahay u abuuray inay ku shahwo gutaan, xaasaskoodii ayaga Ilaahay u abuuray inay ku shahwo gutaan, kuwaas u ishaaraa. Markaas wuxuu leeyahay war haddaad doonaydaan inaad shahwo gudataan, waa kuwaana kuwii Alla inin abuuray, dumarkoodiiuu ku hanuunina, Ilaahay u xalaaleeyey. Saas weeye. Ma ahan inuu leeyahay aniga gabdhaha aan dhalay, ma ahan. Waxaan khubafadaa nabi raalli ugama ahan gabdhihiis, xataa inuu ku nikaaxiyo raalli ugama ah, raalli ugama ah. Maxaa yeele dadka caadiga muslimiinta oo kale aysanba ka suurtaabinba, iska daa nabi Ilaahay soo diray. Laakiin waxay tahay annabiyu lilummati bimansilati alwaalid, nabiga ummadda wuxuu ka dhigan yahay waalidkood. Waana xadiiska saxiixa ee waxa weeyaan uu wariyey Imaamu Abu Daawuud sunankiisa, siduu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiiska Abu Daawuudka nabigu wuxuu yidhi innamaa ana lakum bimansilati alwaalid, aniga waxaan idinkaga dhiganahay sida booskii waalidkaoo kale, ucallimukum diinkaasaan idin baraa, diintaasaan idin baraa, maadaama aan diinkii idin barayo fa ana bimansilati alwaalid, waalid oo kalaan iniin ah. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka nabigu waalid oo kale u yahay ummadda. Ummadda waxa weyan culimmada waarisiintaahu nabiyaalka dhaxlayna kal waaliday ka dhigan yihin. Maxaa yeelay qayrkii barayaan shaqadii nabiga laftirkeeday ka dhaxlay. Sidaas wey. Marka sidaasuu nabi Luud wuxuu leeyahay aniga waxa weyn waa kuwaana gabdhahaygii. Marka gabdhahaygii markuu leeyahay waa bimansilati alwaalid, wuxuu ku hanuuninaana waa dumarkoodii. Marka wuxuu yidhi haaulaa'i kuwaanu banaati waa gabdhahaygii, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa samaynaa maa turiiduuna wax aad rabtaan, waxa aad rabtaanoo shahwo gudashada haddaad samaynaydaan waa kuwana dumarka Ilaahay idin abuuray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana lacamruka baaqi ahaanshahaaga iyo xayaatadaada ayay qasamiin dhaartaydu ahaat. Waxaan ku dhaaranaa Ilahay leeyahay noloshaada nabi Maxamedow, Ilaahay baa ku dhaaranaa. Taasna waxay tusaydaa Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Muxamed weynaynta uu weyneeyey ayay ku tusaydaa iyo sharifidda uu sharifay. Ilaahay baaba ku dhaarana xayaatada nabiga. Xayaatadaada iyo noloshaaday dhaartaydu ahaataye, innahum kufaartaas la fii sakratin miir la'aantooda dhexdooda ayay yacmahuuna iskaga noqnoqonayaan, miir male. Cadaabkii malaa'igtii loo soo dhiibay ayay damaacinayaan. Fiir, miir la'aan meeshay ka gaareen malaa'igtii cadaabka waday wey. Fiir, ilaa goorma ayay miir la'yihin, ilaa cadaabkii malaa'igtii waday ay damaaciyaan meesha ay marayaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qayladiya qabatay mushriqiina xaala qorraxdu u soo baxaydo, ayadoo qorraxdu wakhtigay soo baxayda la joogo ayaa cadaabkii qabtay oo qayladii qabatay. Horey waxaan u soo ogaanay in loo waxyooday nabiyullaahi Luut oo la yidhi anna daabira haaulaa'i maqduucun musbixiina, waagu markuu u baryayo markaasaa la cirib goynaya. Haddana Ilaahay weyne subxaana wa tacala ayadan wuxuu yidhi fa akhadatum waxaa qabatay qowmuluud asayxatu qayladii mushriqiina xaal qorraxdu u soo baxaydo. Macnaha cadaabku wuxuu ku bilowday markii waagu baryey, waxaana lagu wadayo cadaabku ku da'ayey ilaa qorraxdu ka soo baxday. Ka labada waqti waa saasay kala yihiin, midna waa min bidaayati alcadaab, waa midna nihaayadii. Cadaabku wuxuu ku bilowday qorax waagu markuu baryey ku bilowday cadaabku, ilaa qorraxdu soo baxayda cadaabkaasu ku socday ilaa la cirib gooyo waxba ka haray. Marka sayxada waxa weeyaan malagaa ku dhawaaqay wey, malagii ayaa ku dhawaaqay, markaasaa wadnuhu wada go'ay, markaasaa wadnuhu wada go'ay. Dhulkiina waa la gooyey, markaasaa lala qaado, meeshii sarrayday aa la soo hoosmariyey, dhagxaanna waa lala dhacay. Saddex cadaabaa layskugu daray marka qoomluud. Malagaa ku dhawaaqay, dhulkana waa lala gediyey, dhagxaan naarana waa lala dhacay. Saddexdaasaa lagu cadaabay, qooman badanaana saddex saddex lagu cadaabay. Fa akhadatum waxaa qabatay asayxatu qayladii mushriqiina xaalo ay yihiin qorraxdu kuwa ay u soo baxaydo. Fa jacalnaa waxaan yeelnuu Ilaah yidhi caaliyahaa magaalooyinkii qowmuluud meeshoodii sare saafilaha meesha hoosaydaan ka dhigna, meeshoodii kore aan tii hoosayday ka dhigna. Macnaha inta magaaladii lala gooyo kor loo qaaday ayaa la soo gadiyey, markaasaa hoos la hoos mariyey meel god ah oo waxay noqotay laydhaha baxrulmayit, buxayra muntinay noqotay, badyarey uraysa oon wax xayawaana iyo kalluun ku nool aan la arag. Maxaa waa qoom la cadaabay, wax ku noolaa kala mare, bad ay noqotay meesha Ilaahay la gooyo.
Fa jacalnaa waxaan ka yeelnay caaliyaha magaalooyinka meeshoodii sare saafilaha meesheedii hoosayday. Wa amdarnaa waxaan ku di'inay calayhim korkooda xijaaratan dhagxaan, dhagxaantaasoo min sijiilin dhooba la dubay ah, dhagxaan laga sameeyey dhooba inta la qooyey dab la saaro adkaatay, taasaa dhagaxa roob looga dhig. Marka waa saddex cadaab taas. Marka Ilaahay weyne subxaanahu wa tacaala muxuu noogu sheegaya? Saas in loo cadaabay, dembigoodiyaa la sheegay, cadaabkoodiyaa la daba dhig. Waxaa Ilaahay noogu sheegayaa dariiqan qofkii mara inuu cuquubadaas mudanayo. Idan waxaa xaqiiqo ah zinada iyo qurunka iyo akhlaaq xumada yufsiduuna albilaad waalcibaad, dadka iyo dalkay baabi'inaya. Fasaadka, zinada iyo daroogada, akhlaaq xumada, liwaadka, waxaasu dadka iyo dalkay baabi'inaya. Qof kastoo marka damiir leh oo dadnimo leh waa inuu uga naxa ummadda oo uu dareemaa waxaanu inay tahay waxa weeyaan asbaabtii keeni lahayd cadaabka Ilaahay, asbaabtii keeni lahayd cadaabka Ilahay. Wax iska caadiya maaha, wax iska caadiya maaha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana inna fii daalika, arrintaas la soo sheegay, ay fi ladii facalnaa biqowmi Luut, waxa aan qowmu Luut ku samaynay, la aayaatin calaamada ku sugan, calaamado lagu cibro qaato, wax wax lagu fahmo aa ku sugan. Yay ugu sugantahay laakiin dadkoo dhan maya, lilmutawasimiina, dadka wax calaamadaysta. Lilmutawasimiina min alwasmi a laga keenay, wasmiguna waa calaamadda. Dadka wax calaamadaysta oo waa maxay? Waa dadka mutafakiriinta, naadiriinta ah oo wax fiiriya oo muctabiriinta oo leh waxa weeyaan qoladan xumaantaanay sameeyeen, cuquubadaanaa ka dhalatay. Idan qofkii dariiqii maraa cuquubadiiyuu mudanaa. Dadna mogta waa iska socda oo qur-aanka xataa marka la akrinaya qisas iyo maantoolaysi sheeko un weel laga sheekay inay u haystaan. Dadna waa dad wax calaamadaysta oo ah sida wax u kala ratibmaanay fahmaya. Hadday tanu timaaddo tanaa ku xigta. Zinadan faafayda, gabdhaha akhlaaqdu ka lumaydo, wiilasha akhlaaqdu ka lumayda ee dhafoorada xiiran ee gaalada isku ekaysiinaya ee muusiqa isla ruxaya, iyo gabdhaha waxa weya dhaqankii gaalada qaadanaya ee dharka iyo xijaabka iyo xishoodka laga dhigayo, waxa ku xiga waa cadaab alle. Cadaab allah ku xiga, abaaraa ku xiga, colaadaa ku xigta, cudurraan la garanaynaa ku xiga. Sidaasay iskaga kala ratibmayaan. Dadka wax calaamadaysta ee qur-aanka ku fakeraana saasay u fahmayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa inahaa ay ina qura qowmi Luut, qowmu Luut magaalooyinkoodii la bisabiilin wadda weeye, waddadaasoo muqiimin daa'im. Qowmu Luut magaalooyinka deganaayeen qaryatu Saduumaa la yidhaahdaa. Waddankan hadda Urdun la yidhaha koonfurtiisay ku taallaa. Waa magaalo oo waxa weeyaan aan ilaa iyo hadda baaqi ah dhulkii, macnaha calaamadiisi. Magaalo lama arkay calaamadii meeshii laga halaagay ilaa hadda yowmina haada baaqi ah, ayadoo ah buxayra muntina, badyaray urayda. Mar kasta oo laga tago Xijaas oo Shaam loo socdo waa la sii maraa, haddana haddii lasoo laabto waa lasoo maraa. Marka waa wadda cad wey. Wa inahaa ina quraa qowmi Luut, qowmu Luut tuulooyinkii lagu halaagay la bisabiilin wadda weeye muqiimin ay mustamirin oo daa'im oo baaqi ah oo ilaa iyo hadda qofkii wax fahmaya arki karo, waxna ku fahmi karo. Ilah wuxuu idhi subxaana inna fii daalika arrintaas la aayatan, ina fii daalika ay fii saniicinaa biqowmi Luut, waxa aan ku samaynay qowmu Luut, la aayatan calaamadaa ku sugan. Laakiin yaa fahmaya oo ka faa'iidaysanaya? Lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ugu suganta ee rumaysan waxaan inuu yahay hadalkii alle, inuusan ahayn sheeko kale ee uu yahay hadalkii alle. Taas dadka fahmaya, dadkaas ayay calaamad u tahay. Dadkuna isku mid ma ahan, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam inna lilaahi cibaadan yacrifuuna annaasa bitawasum. Addoommada Ilaahay waxaa ku jira dad waxa weeyaan wax calaamadaysta oo wax ku garta calaamadaha. Dadna waa wax sida bahaa'imta cama iska socda, sida shahawaadkooda unbay daba ordayaan, laakiin maxaa dhacay iyo dariiqa lagu socdo maxaa ka dhalan doona midna kuma fakeraan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa in kaana asxaabu ayka, wa inuu shaaniye kaana waxay ahaadeen asxaabu aykati kayntii dadkeedii la daalimiina kuwa gardaran.
Fantaqamnaa waan ka aarsannuu Ilaah yidhi minhum asxaabul ayka wa innahumaa ahlu Luud, amase waxaa tidhaha wa innahumaa ina qaryata Luud wa makaana asxaabil ayka, qoryooyinka reer Luud iyo meeshay degganaayeen asxaabul ayka la biimaamin wadda weeye, waddadaasoo mubiinin oo cad. Qisadii markii laga soo gudbay reer Luud, waxaa Rabbulcaalamiin ku cadfay qiso kale oo qoom kale oo laydhaha asxaabul ayka. Asxaabul ayka waa qowmu Shucayb. Asxaabul ayka waa qowmu Shucayb. Makaan ahaanna waa isku dhow yihiin, waqti ahaanna waa isku dhowaayeen. Makaan ahaanna waa isku dhow yihiin, waxa weeyaan waqti ahaanna waa isku dhowaayeen. Ilah wuxuu idhi subxaana wa in kaana asxaabul ayka, wa in hushaaniye kaana waxay ahaayeen asxaabul aykati kaynta dadkeedii. Aykada waxaa la yidhahdaa ashajaru almultafit, geedaha waaweyn ee isku dhex gala, isku dhex baxa, geedaha waaweyn ee aad u baxa iskuna dhex baxa, kaynta ama hilinta dhulka aad iskugu baxay hawdka ah, kaasaa la yidhahdaa ayka. Dadkaas waxay ahaayeen Ilah yidhi la daalimiin, saddex dulmiyay ku sifaysnaayeen oo dulmigaasu ahaa. Wuxuu yidhi xaafidku kaana dulmuhum bishirkihim billaah, dulmigoodu wuxuu ahaa inay Ilaah u shariig yeeleen. Wa qatcihim addariiq, wuxuu kaloo ahaa dulmigoodu isbaaraystayaalay ahaayeen, isbaaraystayaal oo qaadicu dariiq ah oo waddada dadka u taagan ee dadka furta, dadka dila, dadka ku dhaca waddooyinka, kaasay ahaayeen. Dembiga saddexaad wa naqsihim ilmikyaala waalmiisaan, waxay nuqsaamin jireen miisaanka iyo beegka, oo waxa weeyaan ganacsi caadiya ma ganacsanayaan, Ilaahay kuma kalsoona, waa khaa'iniin. Markaa wuxuu rabaa wax uu kiilo ka nuqsaamiyey iyo wuxuu koombo ka nuqsaamiyey inuu ku taajiro, khaa'iniinay ahaayeen. Idan markaa saddex dembi ayay ku sugnaayeen, kan ugu horeeyo shirki ah, iyo kan labaadoo isbaaro iyo ummadda in dariiqada loo istaaga ah, iyo kan saddexaad oo ah waxa weeyaan ganacsi maahan khiyaano in beeca lagu sameeyo. Saddexdaas ay ahaayeen. Saddexdaas Ilaahay weynaa saddex cadaab uga aarsanay subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu idhi subxaana fantaqamnaa waan aarsannay minhum asxaabul aykaan ka aarsannay. Saddex cadaab ah Ilaahay ku salliday. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala malag ayuu ku diray, markaasaa lagu dhawaaqay, wadnaha wada go'ay, dhulkuna waa la geliiray, cadaabu yowmi dullana waa lagu cadaabay. Ta oomeen oo kululaadeen aad daruur la keenay, markay daruurtii ku yaaceen oo yidhahdaan rooba imaanaya, Ilahay naar uga soo daagay, naar Ilahay uga soo daagay. Saddexdaasaa lagu cadaabay. Maxaa yeelay saddex dulmiyay ku sugnaay, waa shirki, waxa weeye waa isbaaro, waa in ummadda beeca lagu khiyaano. Waad mogsoontihiin saddexdooda maanta waa faashi waddanka yaga, saddexdiiba waa faashi, waa ku faafay waddanka yaga. Marka waxaa la rabaa qofku inuusan waxa sida xoolihii u socon ee uu dareemo meesha halaagga iyo cuquubooyinku ka imaanayaan. Waxa weeyaan dunuubta iyo macaasidu dadka iyo dalkay fasaadinay, cid ay dan u tahay ma jirto. Ilaa wuxuu idhi subxaana wa innahumaa, humaada waxaa loo celinaa madiinatu qowmi Luud iyo makaanu asxaabi layka. Wa innahumaa ina madiinata qowmi Luud wa makaani asxaabi alayka, waxa weeyaan magaaladii reer Luud iyo meeshay degganaayeen asxaabul ayka la biimaamin wadda weeye, waddadaas mubiinin cad. Labadiiba waa la yaqaanaa, dariiq cad oo la yaqaan oo mar kasta la maro wey, dariiq cad oo la yaqaan oo mar kasta la maro oo aahaartii cadaabku baaqi ku tahay wey. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad kadaba, wallaahi qad xaqiiqee kadaba way beeniyeen asxaabuulxijri waadigii dadkiisii almursaliina rusushii loo diray beeniyeen. Wa aataynaahum waxaan siinuu Ilaah yidhi aayaatinaa aayadaheenna, fa kaanuu waxay ahaadeen mucridiina kuwa ka jeesta canhaa aayadaha. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwa qora minaljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo ayay ka qodri jireen, aaminiina xaala yihiin kuwa aamin ah. Fa akhadatum waxaa qabatay assayxatu qaylo musbixiina xaala yihiin kuwa waabarisanaa. Famaa aqnaa kama difaacin canhum ayaga xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaqsibuuna kuwa shaqaysta, kama difaacin cadaabka alle. Taana waa qiso kale, waa asxaabuulxijri. Ilaah wuxuu idhi subxaana walaqad kadaba, wallaahi qad xaqiiqa kadaba way beeniyeen asxaabuulxijri waadigii dadkiisii. Asxaabuulxijri waa reer Hamuud.
Xijrigu waa waadigay deganaayeen, waadulqura a la waa macruuf, waa la yaqaan. Waadulqura aa la yidhaahdaa. Waxay deganaayeen reer Thamuud, waxa weeyaan meel u dhaxayda Xijaas iyo Shaam oo ah cinda waadi alquraa. Waxaa loo yaqaan madaa'inu Saalix. Ilaa iyo haddeerna waxa weeyaan waa macruufa, waa la yaqaan. Waxayna ku taallaa waxa weeyaan dhulka xuduud ahaan dhulka hadda Sacuudiga ayay ku dhex jirtaa. Laakiin marka horeta kutub markay cabiraan waxay cabiraan waa waxa weye dhulka u dhaxeeya Xijaas iyo Shaam. Shaam waxa weye waa Urdun iyo Filistiin iyo Siiriya iyo dhulkaasoo dhan iyo Lubnaana la isku yidhaahdaa. Laakiin Xijaas waa Maka iyo Madiina inta ku hareeraysa. Marka hadda dhulkan Sacuudiga ku dhex jirtaa oo Waadilqura agtiisay ku taalla, Madaa'inu Saalixa la yidhaha, waa la yaqaan. Halkaasay deganaayeen reer Thamuud. Walaqad kadaba way beeniyeen asxaabuulxijri waadigii dadkiisii almursaliina rususha alloo dhan ay beeniyeen. Maxaa loo leeyay rususha alloo dhan ay beeniyeen? Nabi Saalixa loo diray beeniyeen. Waxaa loo leeyahay wuxuu ku yidhi xaafidku waman kadaba birasuulin faqad kadaba bijamiici rusul. Hal rasuul qofka beeniyaa rusushoo dhan waa beeniyey, sababtoo ah rusushoo dhan islu shaya lala diray, shay waaxidaa lala diray asalka. Oo maxaa lala diray? Icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Allah keligiis caabuda, macbuud kaloo cibaado mudan ma lihdini. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudullaaha wajtanibu daaquut. Marka asal waaxidaa lala diray, hal mid qofkii beeniyey dhammaan rususha waa beeniyey. Marka waa beeniyey. Waxaa sidaasoo kale la mid ah qur-aanka fiiri 14kii boqolka aaya waaxida qofku hadduu ku kufriyo qur-aanka o dhan waa ku kufriyo, waa kaafir billahi alcadiim. Hal rasuul qofku hadduu ku kufriyo rusushoo dhan waa ku kufriye. Marka rusushoo dhan ay beeniyeen saasaa loo leeyay. Nabiyullaahi Saalixa loo diray waa beeniyey. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa aataynaahum waxaan siinay asxaabulxijri aayaatina aayadaheeniyaan siinay. Aayaad waa weyn aa la siiyey. Aayadda la siiyena waxaa ka mid ahaa hashi nabiyullaahi Saalix oo cajaa'ibta laheed. Ilaahay buu bariyey nabiyullaahi Saalix, markaasaa dhagax sisib ah aa inta fooshaya halfa ka soo tiri riman. Markaasa inta foolatay isla markiina dhashay iyadiina, markaasa caanihii laga maaro. Marka keligeeda aayaad ah hasha, keligeedaaba aayaad aba, weynankeeda, caanaheeda, sida ay ku dhalatay, haddana hal 10 biloodoo rimaya markay dhalatay laftirkeedii kulli waa wada aayado. Marka keligeeda aayado badan. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa aataynaahum waxaan siinay reer Thamuud aayaatina aayadaheenna, fa kaanuu waxay ahaadeen mucridiina kuwa ka jeesta canhaa aayadaha, wax kuma fahmin. Ayagaa dalbaday, ayagoo u jeeda dhagaxii ay ka soo baxday, ayagoo u jeeday hal foolaha timid, isla markii dhashay waxay haddana isla markii caana yeelatay, waxaasoo dhan ayagoo u jeeda wax kuma fahmine. Hashi markay dhalatay lagu yidhi hashaas ka leex. Waxa weeyaan maalinay cabayda ceelka, idinkuna maalinkiinna caba, u daaya maalinkeeda, ha ku faragelinina. Biyihiiyay ku bakiileen, waa dileen hashi. Biyihii yidhahdeen waa ku barwaaqaysanayna. Biyaha waxay ugu baqiilayaan inay xoolaha ku waraabsadaan, waxay ugu baqiilayaan inay beeraha ku waraabsadaan, inay cabaan. Waa maslaxa dunyawiya, dan adduunay ka raadinayaan, dan adduun. Markay taasu dhacday aa la yidhi tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam daalika wacdun hayru makduub. 3 maalmood ku raaxaysta. Sow ma ahan hasha alle waxaad u disheen oo diinka alle u gowracdeen, waxa weeyaan ilaa waa calaamad oo min calaamaati nubuwa ka mid ahay ahayd. Waxaad u gowracdeen sow diin ma, sow adduunyo ma ahan. 3 maalmoodaad haysataan ku raaxaysta. Subaxdii afraadna cadaabaa ku soo degay, cadaabaa ku soo degay. Ilaa wuxuu uhi subxaana wa kaanuu waxay ahaayeen reer Thamuud yanxituuna kuwa qora min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryay ka qori jireen. Waxa weyaan buurtaanay u imaanayn xoogga Ilaahay siiyey. Markaasay dhagaxa siibayaan, xaggay dhigayaan waa siibayaan. Buurtii oo dhagax sisiba ah aa qol ka dhex samaysana. Wakhtiga shitaa qabowga badan ayay iska seexanayaan. Wakhtiga qabowga badan uu da'ayo ay iska gelayaan. Xoogga Ilaahay makaniyey ku tusi. Aaminiina xaalay yihiin kuwii aamin ah. Oo maxay aamin ka yihiin? Waxay aamin ka yihiin min takhriibi alacdaa, cadowyaalku inay burburiyaan, wa naqbi lusuus, tuugo inay soo jabido, wa wuquuci iljabali calayhim, inay buurtu inay ku soo dhacdo. Aaminay ka yihiin. Waxa weeyaan kama cabsanayn inta cadow u yimaado inay gurigan ka dumiyo. Wax dumi karaba adduun lama arko. Waa buur wada shub oo iyadana wada dhagax ah. Markaasay ka siibsiibeen dhowr dhagax, markaasay qol iska tahay, wax ka dumi kara ma. Kama cabsanayn tuug inuu jabiyo, kama cabsanayn inay ku soo dhacdo.
Waa iskaga raaxaysanaan, haddana allihii makariyey ku caabudi maaya ayaan darrada ku dhacday. Fa akhadatum waxaa qabatuu ilaah yidhi asayxatu qaylo, malagaa ku dhawaaqay, wadnahaa go'ay. Musbixiina xaala ihiin ku waa barisanaya, waqhtiga waa beriga jooga. Famaa aqnaa kama difaacin canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaqsibuuna kuwa shaqaysta, wixii adduunyaha ay shaqaysan jireen. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir: maa kaanuu yastaqiluunahu min zuruucihim wa himaarihim allatii dannuu bimaa'iha can inaaqa xataa caqaruuha. Waxa weeyaan wixii ay ka faa'iidaysanayeen ee beerahoodii iyo midhahoodii oo bukhli ay adduunyadaas ku baqiilayaan ay hasha u dileen, adduunyadii nuucaasaad cadaabka ilahay kama difaacin. Haddaba waa inaad ogaato marka dhaqaalaha iyo maalka iyo madaxnimada kugu soo gala diinta ilaahay ood ku gadatay, hadhow cadaabka alle markuu yimaado kaa difaaci maa maalkaas, cadaabka alle kaa difaaci maa. Laakiin Allah haddaad addeecdo oo dartiis uga tagto xumaanta, baahida isagaa kaa difaaci kara, cadowga isagaa kaa difaaci kara, cadaabka isagaa kaa difaaci kara, wax kastoo dhibaata isagaa kaa difaaci kara. Marka maanta ha ku bedela maslaxad adduunyo diinta ilahay.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ila bilxaq wa ina asaacata laaatiyatun fasfaxi safxa aljamiic ina rabbaka huwa alkhallaaqu alcaliim.
Wamaa khalaqnaa ma aanaan abuurinu ilaah yidhi alsamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa intaa u dhaxayda ilaa bilxaqi xaqnimo xaalan ku dheehannahay ma ahane. Wa ina saacata saacadda qiyaamuhu la aatiyatun midii imaanaysa weeye. Fasfax ka jeeso nabiga suubanow asafxa jeesasho, jeesashadaasoo aljamiila quruxsan. Inna rabbaka Rabbiga huwa alkhallaaqu waa mid abuuris badan, alcaliimu waa alla cilmi badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa xikmadda uu u abuuray toddobada samo iyo toddobada dhul iyo inta u dhaxayda. Wamaa khalaqna asamaawaati cirayaalka ma anaan abuurin iyo wal arda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayda ilaa bilxaqi xaqnimo xaalaan ku dheehannahay maahani. Inta la xaaleeyo macnaha multabisan bilxaqi waalxikma, xikmad iyo xaq ayaan u abuurnay, amase la tacallujiyo ilaa bilxaqi ilaa bilcadli, cadliyaan u abuurnay. Toddobada samo iyo toddobada dhul waxaa Ilaahay u abuuray cadli. Cadli waxaa loola jeedaa waxaa loo abuuray inay tusaan Allaha abuuray inuu cibaadada mudan yahay, saasaa loo jeedaa. Sida Maxamed Amiin Shaqiid uu yidhi: liyadulla bidaalika calaa annahu lmustaxiq, inuu tuso arrinkaasu in Allaha abuuray toddobadaas samo iyo toddobadaas dhul uu yahay midka mustaxiqa u ah ee mudan lian yucbada waxda, in keligiis la caabudo inuu mudan yahay, iyo wa annahu yukallifu alkhalqa wa yujaaziihi, inuu dadka kallifo oo wax amro waxna ka reebo abaal maryana. Waxaa sii caddaynaya Ilaahay qowlkiisa fii suurati Dalaaq, Rabbulcaalamiin uu yidhi: Allaahu aladii khalaqa sabca samaawaat, Allah waa midka abuuray toddoba samo, wa min alardi midlahunna, dhulkana toddobadoo kale ka abuuray. Yatanazalu alamru baynahunna, amarka allaa degdega toddobada samo iyo toddobada dhul dhexdooda ayaa amarka alla degdega. Maxaa alla uu abuuray? Xikmadda alla uu abuuray maxay tahay? Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Labadaas inaad ogaataan, wax walba Ilaahay inuu cilmi ku koobay, wax walbana uu awoodo, labadaas inaad ogaataana loo abuuray. Marka dadkii markay labadaas ogaadaan, qofkii wuxuu garanaa Allaha wax walba cilmi ku koobay, wax walbana awood ku koobay inuu yahay midka mudan in la caabudo. Haddii marka qofkii caabudo oo cilmigaas uu aayaadka koownigaa ka faa'iidaystay ku camalfalo, wuxuu noqonaa markaas in janno lagu abaalmariyo, janno in lagu abaalmariyo. Qofkii isagoo u jeedo cilmigaas gartay, Allah awooddaas la caasiyeyna, wuxuu noqonaa in cadaab lagu abaalmariyo. Marka xikmadda loo abuuray, sida xaafidku wuxuu yidhi, bilcadli, cadaalad in loo abuuray, liyajziya aladiina asaa'uu
Bimaa camiluu, si Ilaahay ugu abaalmariyo kuwa xumaanta sameeyey waxay sameeyeen, wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, dadka camalkooda wanaajiyeyna jannadii uu ugu abaalmariyo. Marka toddobada sameeyo toddobada dhul waxaa loo abuuray alla in lagu barto, alla lagu barto inuu cilmi kaamila leeyahay, awood kaamila uu leeyahay. Alla marka lagu barto, qofka allahaas uu bartay ku caabudana janno uu muto, qofka allahaas awooddaas la caasiyana uu cadaab muto. Xikmadda loo abuuray waa saas. Wa ina saacata, saacadda qiyaamaha, laatiyatu mid imaanayda weeye. Fasfax, jeeso nabiga suubanow, asafxa jeesasho aljamiila oo quruxsan oo qurux badan. Iska jeeso waxa weeyaan mushrikiinta dhibaatada ay kugu hayaan ka jeeso, oo waxa weeyaan ha kula dagaalin. Bisaas loo fasiro mufasiriinta agarkoodu siday mareen aayaddu waa mansuuqa. Xaafid Ibnu Kasiiraba wuxuu yidhi: wa qaala Mujaahid wa Qataada wa gayruhumaa kaana haada qabla alqitaal. Wuxuu yidhi alimaam Mujaahid, Qataada iyo kayrkoodba, marka la leeyahay gaaladan ka jeeso xumaantay ku dhibeen ha ka abaalmarin, waa qabla alqitaal, waa intaan dagaal Ilaahay waajibin gaal lala dagaalamo, saasay ahayd. Xaafidkuna wuxuu yidhi: wahuwa kamaa qaala, waana sidaas ay yidhaahdeen xaafidkuna, sidaas weeye. Wa kadalika Ibnu Nuxaas annaasikh walmansuuq oo kutubaha laga qoray naasikha mansuuqna ugu faa'iidada badan, a'immadii ugu horreeyeen mutaqadimiintana ka mid ah, wuxuu yidhi: qaala Saciid can Qataada: nasakhathu waqtuluuhum xaytu haqiftumuuhum. Aayaddan waxaa nasakday Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: waqtuluuhum, gaalada laaya, xaytu haqiftumuuhum, meel alla meesha aad ka heshaan ku dila. Aayaddaasaa nasakday wy, aayaddaas ayaa nasakday. Oo marka horeto waxa weye waxay rabaan hasame waa laga jeesanay, laakiin markii dambe Ilaahay wuxuu jireeyey in lala dagaalamo kuwa xaqa hortaagan oo gaalada ah. Imaamulbaqawi wuxuu yidhi: nasakhathaa aayatulqitaal, aayaddan wax nasakday aayadda dagaalka amartay. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi: wa kaana jamaacatu min ahli lcilmi taquul, jamaaca ahlicilmiga ka mid ah waxay dhihi jirtay: haadihi alaayatu mansuuqa, aayaddu waa mansuuqa. A'immada marka badankoodu sidaasay mareen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen aayadda sideedaba marka hore la leeyahay fasfax asafxa aljamiil, dagaal ha la dagaalamin maba ka hadlayda aayaddu, ee waxay ka hadlaydaa khuluq wanaagsan muuji, oo waxa weeye markay ku aflagaadeeyaan adiga wanaag u muuji, oo waxa weyn hadal wanaagsan kula hadal oo khuluq wanaagsan muuji, ee la dagaal iyo ha la dagaal marka horeba aayaddu ka hadla madiina. Idan taasuna mansuuq ma aha. Ilaa qiyaamu saaca weligeed waxa weeyaan inuu nabigu khuluq wanaagsan muujiyaa waa shay ma'muur iyada. In macnahaas la yidhaahdo oo lagu fasiro safxiga waxa weyn akhlaaqda wanaagsan oo quruxdasan muujina, aayaddu markaas mansuuqa maaha. Haddii lagu fasiro dagaal ha la dagaalamo inay ka jeesana, shaki male inay mansuuq tahay, oo aayaadkaas dambaa nasakhay. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa alkhallaaqu, waa alla abuuris badan, alcaliimu, waa alla cilmi badan, waa alla cilmi badan. Taas waxa weyn waa taqriir lilmacaad. Waxaa lagu sugayaa ina rabbaka huwa alkhallaaqu alcaliim in Ilaahay addoommada soo celinayo. Maxaa yeele Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi: fa inahu alkhallaaq aladii laa yucjisuhu alkhalqu maa yashaa. Hadduu khallaaq yahay, mid abuuris badan, waa amhilatu mubaalaqa, ma caajis gelinayo wax alla wuxuu doono inuu abuuro. Jirkii baaba'ay, lafihii baaliyoobay inuu abuuraa Ilaahay caajis gelinayo, ilaa waa khallaaq. Tan kale, hadduu caliim yahayna wuxuu og yahay bimaa tamazaqa min alajsaadi wa tafaraq, jirkii googo'ay ee dhulka ku dhex milmay cad walbaa meeshuu jiru og yahay, ilaa waa caliim. Marka labadan sifo oo uu Alla leeyahay waa midda keenayda wax walba inuu samayn karo, sababtoo ah sideedaba shaygan ma samayn karo laba shay mid ka timaada: inaadan cilmigii lagu samayn lahaa lahayn, iyo inaad cilmigii leedahay laakiin awooddaad ku meel mari lahayd aadan lahayn. Labadaas misay ka timaada. Ilaahay labadii sifuu koobsan oo ah awood qadiir iyo waxa weyan caliim cilmi. Marka waxa weyan addoommadii waa soo celin karaa maadaama uu cad walba meeshuu jiro ogyahay oo caliim yahay, awoodna uu leeyahay waxa uu doono inuu ku sameeyo, wax alla wuxuu doono. Labadaas sifaa keenayda wuxuu doono alla inuu sameeyo. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa alkhallaaqu, waa alla abuuris badan, alcaliimu oo aqoon badan.
Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad aataynaaka waan ku siinay nabiga subanow sabcan toddobo, toddobadaasoo min almathaani kuwa la soo celceliya ah, waalqur'aana qur'aankii ayaan ku siinay, qur'aanka alcadiima weynanka badan. Laa tamudannaha taagin nabiga suubanow caynayka labadaada indhood ilaa maladii kii ha u taagin matacnaa aan ugu raaxayna bihi maaga aswaajan nuucyaal, nuucyaalkaasoo minhum gaalada ka mid ah. Walaa taxsan ha murugoonin calayhim liajlihim dartood ha la murugoon. Waqfid raarixi janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina mu'miniinta u raarici. Walaqad aataynaaka wallaahi qad xaqiiqa aataynaaka waxaan ku siinuu ilaah yidhi sabcan toddobo, toddobadaasoo min almathaani kuwa la soo celceliyo ah, waalqur'aana qur'aankii ayaan ku siinay, qur'aanka alcadiima ee weynanka badan. Maxaa loola jeedaa toddobadan oo ilaahay ku tilmaamay inay mathaani yihiin, qur'aan cadiiman ay yihiin? Mufasiriintu laba qowlay leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay toddobada waxaa loola jeedaa toddobada suuro ee qur-aanka u dhaadheer. Toddobada suuro markay tirayeenna waa isu khilaafeen. Qola waxay u tiriyeen waxay yidhahdeen waa suuratulbaqara iyo Aala Cimraan, Nisaa, suuratulmaa'ida, Ancaam, Acraaf iyo Yuunus. Sidaas qaara u tiriyeen. Qaarna waxay u tiriyeen Acraaf marka la maraa waxaa lagu daraa Anfaal iyo Tawba oo hal suurad laga tirina, maadaama aan bisin u dhaxayn, Anfaal iyo Tawba ayaa suurad laga tirina. Toddobadu waa saas yidhahdeen. Kaas waa qowl. Qowlkaas in badana laga wariya a'immada ka mid ah oo saxaabada ku jira uu ka mid yahay Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabbaas, Mujaahid oo taabici ah, Saciid ibni Jubayr oo taabici ah, Dixaaq iyo qaybkood. Qowl waa qowlkaas. Qowlka labaad, toddobada la soo celceliyaa waa toddobada faatixada ah, waa toddoba aayadood. Marka hore haddii toddoba la yidhi, toddoba suuray ku fasireen a'immadaas. Qowlka labaadna asabcu almathaani waa toddoba aayadood, waa faatixada, waa faatixada. Ilaa faatixadu waa toddoba aayadood. Haddii la yidhahdo bisinku waa aaya minhu, waa caddahay toddobadii. Haddii la yidhaahdo bisinku aayad ka mida maahan, sida Imaam Maalik iyo a'immo badan mareenna, aayadda toddobaad aayadda u dambayda waxa weeyaan hayrilmaqduubi, aayadda ugu dambayda ka bilaabana, ancamta calayhim aayada ku dhammaanay, hayrilmaqduubina aayadda ka bilaabana. Sidaasay u tiriyeen a'immada kalena. Marka toddobada aayadoodee la soo celceliyaan ku siinay weeye. Marka qowlkaasna a'imo badana laga wariyay, Cumar ibn Khadaab ka mid yaho, Cali ibn Abi Daalib uu ka mid yaho, Cabdullahi ibn Mascuud ka mid yaho, Cabdullahi ibn Cabbaas ka mid yahay. Labada qowlba Cabdullahi ibn Mascuud iyo Cabdullahi ibn Cabbaas waa laga wariya, inkastoo aysan ka sugnayn Cabdullahi ibn Mascuud iyo Cabdullahi ibn Cumar qowlka hore, laakiin waa laga wariyey. Marka a'immadaasa laga wariyey. Ibnu Jariir Dabari wuxuu rajaxay qowlka dambe oo ah asabcu lmathaani in loola jeedo toddobada aayadood, toddobada aayadood oo ah faatixada. Mathaani waa la soo celceliyaana macnaheedu waxay tahay ragco walbaa lagu akhriyaa, ragco walbaa lagu akhriyaa. Faatixada waa la soo celceliyaa, ragco walbaa lagu akhriyaa. Ragcadii aan lagu akrin ma ansaxaydo ilaa markaad imaamkoo rukuucsan soo gaarto maahan. Hadaad imaamkoo rukuucsan soo gaarto, faatixadii isagaa kaa xambaaraya. Waana sida xadiiska Abibakr uu tusayo, waana sida afarta madhaboodba ay mareen, waana sidaa raajixa, waana sidii saxaabada in badanoo ka mida ay u fahmeen Cabdullahi Mascuud uu ka mid yahay. Hadaad imaamkoo rukuucsan soo gaartood la rukuucdo, ragcadaas waa kuu jirtaa, faatixadiina lagaama rabo. Marka waa sidaas. Marka toddoba goor waxa weye toddoba aayadood wey waa la soo celceliyaa. Waxaa loola jeedaa ragco walbaa lagu akhriyaa, saasaa loola jeedaa. Qowlkaasaana raajix. Waxaa inuu raajix yahay tusaya laba xadiis oo saxiixulbukhaariga ku sugana sidaas tusaya in asabcu lmathaani loola jeedo faatixada. Laba xadiis oo saxiixulbukhaariga ku sugan. Xadiidka koowaad waxaa ka wariyey nabiga sala allahu calayh wasalam Abi Saciid ibni Lmucallaa. Abi Saciid ibni Mucallaa wuxuu yidhi nabiga isoo maray anoo tukanaya salawaatullaahi wasalaamu calayh, fa dacaanii, markaasuu ii yeedhay anoo salaadii ku jiraa nabigu ii yeedhay. Falam aatihi xataa sallaytu, uma tegin ilaa aan tukadoo salaaddii dhammeeyey. Markaasaan u tegayuu kadib. Markaasuu nabigu yidhi maa manacaka an taatiyanii, oo maxaa kuu diiday inaad ii timaaddo markaan kuu yeedhay? Waxaan idhi yuu yidhi rasuulka allow waan tukanay.
Markaasuu nabigu yidhi alam yaqul illaah, oo alla miyuusan dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Sow alla ma dhihin war mu'miniinow ajiiba alla iyo rasuul markuu rasuulku idinkugu yeero wax quluubtiinna noolaynaya. Idan waxay ahayd marka inuu u tago nabigu sala allahu calay wasalam, saasay ahayd. Nabigu waa ka duwan yahay dadka. Wakadalika salaad sunna haddaad tukaydo haddii hooyadaa kuu yeertana waa lamid, waa ajiibi, waa ajiibi ta salaadda u kaadiyo. Maxaa hooyo inaad ajiibta waa fardulcayn, laakiin salaadda waa sunna markay salaaddu sunno tahay, laakiin hooyo inaad yeesho warkeedu waa fardulcayn, waa fardulcayn. Marka aayaddaas markuu nabigu akhriyo wuxuu yidhi alaa ucallimuka acdama suuratin fi lqur'aani qabla an akhruja min almasjid, miyaanan ku baraynin qur'aanka suuradda ugu weyn intaanan masaajidka ka bixin. Nabiga sala allahu alay slam markaasuu wuxuu isku dayay inuu masaajidka ka baxo. Markaasaan yidhi rasuulka allow saasaad i tiri welina ima barin. Markaasaa nabigu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixadu marka uu u sheegay uu yidhi hiya sabcu lmathaani, waa toddobada la soo celceliyo faatixadu. Waalqur'aanu alcadiim alladii uutiitu, qur'aanka weyn oo laysiiyena waa midaas. Waa saxiix Bukhaariga ku taalla nabiga caddeeyey. Wakadalika Abu Hurayra ka wariyey saxiix Bukhaariga ku taalla inuu nabigu yidhi ummu lqur'aan, faatixada hiya sabcu lmathaani, waa toddobada la soo celceliyo. Waalqur'aanu alcadiim, waana qur-aanka weyn. Laba xadiis oo saxiix oo sariixa wey, waa nas cad, taas waa cadda. Haddaba mar haddii nas cad uu nabiga ka sugnaaday, shaki yar ma leh in qowlkaasu yahay qowlka saxiixa, shaki yar ma leh. Maxaa yeelay laa qowla liaxadin maca nabiy sala allahu calayh wasalam. Dii mar nabigu masalada wax ka yidhi cid kaleetoo qowl kale ka garab dhigi karta ma jirto. Marka asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim waa faatixada. Asabcu toddoba aayadood weeyaan, toddoba waxa weyn waa toddoba aayadood. Min almathaanina waa sheegnay mathna a laga keenay. Mathnana waxaa la idhahdaa kullu shayin yatakarar, shay kastoo soo noqnoqda. Marka mathaanina waxaa loogu magacaabay ragco kasta lagu akriya, ragco kasta ayaa lagu akriya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi laa tamudanna ha taagin caynayka labadaada indhood ilaa maladii kii ha u taagin matacnaa aan ugu raaxaynay bihi maaga aswaajan nuucyaal, nuucyaalkaasoo minhum gaalada ka mid ah, nuucyaal gaalada ka mid ah waxyaalaha aan ugu raaxaynay indhaha ha u taagin, indhaha ha u taagin. Walaa taxzan ha murugoonin calayhim liajlihim, dartood ha u murugoon. Waqfid raarici janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina mu'miniinta u raarici. Tana rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay maadaama lagu siiyey toddobadaas la soo celceliyo, maadaama lagu siiyey qur'aanka weyn, waxyaalaha adduunyadaah birbirka adduunee dhaldhalaalka ahee gaalada kuwooda aqniyada aan siinay ha u indhataagi, ha u indhataagi. Laa tamudanna ha u taagin caynayka labadaada indhood ilaa maladii kii matacnaa aan ugu raaxaynay bihi maaga aswaajan nuucyaal, nuucyaalkaasu minhum gaalada ka mida, waa kuwooda aqniyada ah, kuwooda aqniyada wey nuucyaalka la sheegaya. Waxyaalaha aan ugu raaxaynay dhaldhalaalka adduun ah taasu yay kula weynaan, taas ha u hanqal taagin oo ha jeclaysan ha damaacin. Wax ka weyn ah ilaahay ku siiye qur'aanka. Idan qof kasta oo ilaahay siiyey qur'aan oo muslim ka dhigay, waxa weeyaan wax weyn aa la siiyey. Ma ahan inuu la weynaado marka adduunyu inay la weynaato, ma ahan inay kula weynaato oo ilaahay asagoo muslim kaa dhigo iimaanku siiyey oo qur'aanku siiyey inuu kula yaraado oo dhaldhalaalka dhulka adduunyadu kula weynaado ood u hanqaltaagto, oy marka dambeba dhacdaba inaad adugu ka tanaasusho wixii weynaayo alla ku siiyey si aad u hesho wax xunkaa oo gaala haysa. Waa ayaandaro, waa ayaandaro. Wixii alla weyneeyey ayaad yarayday markaas, wixii alla yareeyeyna waa kula weynaadeen. Sidaasay noqon. Walaa taxsan ha murugoonin calayhim ay liajlihim, ayaga daraaddood ha u murugoon, yaan muruga kuu dilin waxa weeyaan ayaga dartood. Macnaha ayaga dartood maxaa loola jeedaa? Ey liajli cadami iimaanihim. Hadday ku rumayn diideen iimaan la'aantaas yaan muruga yay kugu dilin, iimaan la'aantooda yay muruga kugu dilin. Ilaahay baa ku qadaray, khalaas waa qadar ilaah.
Yaysan iimaan la'aantoodu kugu dilin waxa weyn murugo. Waqfid u raarici janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina dadka mu'miniinta. Tanna waa xugun kale. Waxa weeyaan dadka mu'miniinta u tawaaduc, u tawaaduc, hoos iskugu dhig dadka mu'miniinta ah. U tawaaduc, hoos iskugu dhig. Wuxuu yidhi Maxamed Amiinu Shinqiidi Adwaa'ulbayaanka, mafhuumulmukhaalafada haddii la yidhi mu'miniinta garabka u raarici, waxaa laga fahmaa gaalada inaan garabka loo raacin ayaga ee lagu qallafsanaado. Taasna haddee aayaadka kale waa say caddeeyeen, waa sida aayadaha kale caddeeyeen: yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayh. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi nabiyow la jihaad gaalada iyo munaafiqiinta kuna cadadkow. Marka waa dariiqada Ilaahay jiday, waa saas. Muuminka walaalkaa weeye u dhimri, u tawaaduc. Hadduu xaataa kula collaytamo muuminka inaad jeclaato wey, laakiin gaalka hadduu xaataa wax ku siiyo waa inaad nibcaato. Maxaa yeelay haddaad muumin tahay adiga jacaylkaaga iyo nacaybkaagu ma ahan beriiska. Jacaylkaaga iyo nacaybkaagu waa inay raacaan jacaylka alle iyo nacaybka alle. Wixii Alla jecel yahay aad jeclaato, wixii Alla neceb yahay aad nibcaato. Idan gaalku haba kuu roonaadee waa waajib inaad nibcaato. Laakiin muuminku hadduu xataa qalad kaa galay, iimaankaas waa inaad ku jeclaato. Qaladka jeclaamaydi, laakiin iimaan inuu leeyahay waa inaad ku jeclaato. Soo ma jeedin? Laakiin aniga qofkii waxay siiyaa dantayda haddaad tidhaahdo, dee hawadaadaad caabudda. Marka rabitaanka aad caabudda waa naftaada, Ilahay ma caabudi. Ila wixii Alla jeclaa maadan jeclaan, wixii Alla nibcana maadan nibcaan. Adiga waxawan jacaylkaaga nacaybkaaga waa inuu Alla ku xirnaado. Wax kastoo Alla neceb yahay waa inaad nibcaato, wixii Alla jecel yahana waa inaad jeclaato. Khalaas, sidaas weeye. Marka mu'miniinta garabka u raarici macnaheedu waxa weyn gaalka garabka u raarici. Waana sida aayaadka Ilaahay uu ku tilmaamay mu'miniinta. Saxaabada markuu Alla tilmaamay muxuu yidhi? Alla yidhi: ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Waa kuwa gaalada ku ad adag saxaabada Nebi Muxamed. Waxaa Alla u jeclaaday ayagoo nool janno loogu bishaareeyey. Kuwa gaalada ku ad adagay ahaayeen, dhexdoodana isku naxariis badan. Ilaahay weyne subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, fiiri markuu tilmaamayey markay dad muslimiin aha diinta Alle ka tagaan oo ka ridoobaan, dadka Ilaahay diinta ugu gargaaraa tilmaantooda: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati lahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Alla keenin daduu jecel yahay iyaguna Alla jecel. Sifaadooda marka bal dadkaas fiiri markuu Alla tilmaamaya maxaa ka mid a? Adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Mu'miniintaynu dhimri ogin u jilicsan yihiin, gaaladana waa ku qallafsan yihiin. Marka waa sifada mu'miniinta inay u dhimriyaan, u jilicsan yihiin, u sabraanoo tasaamux ay kula noolaadaan, gaalkana ay ku qallafsanaadaan. Waa sidaas wey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa qul nabiga suubanow, innii aniga ana aniga annadiiru dige ayaanahay, digahaasoo almubiinu bayinu nadaarati, digiddiisu ay cad tahay. Kamaa anzalnaa sidaan u soo dejinnay cala almuqtasimiina kuwa qaybqaybiya qur'aanka, alladiina muqtasimiinta jacaluu ka dhigay alqur'aana qur'aanka cidiina gaballo. Fa wa rabbika, rabbigaagaan ku dhaartay uu Ilaahay yidhi, lanas'alannahum waa weydiinaynaa weydiinaynaa ajmaciina dhammaantood camaa shaygii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa qula nabiga suubano, innii aniga ana aniga annadiiru dige ayaanahay, digahaasoo almubiinu albayinu nadaarati, digiddiisu ay caddahay. Waan idin digaa, waxaan digidayduna waa caddahay. Waxaan idinkaga digaa min cadaabin aliimin an yaxulla bikum, siduu xaafidku yidhi, min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badan inuu idinku degaan idinkaga digaa. Min cadaabin aliimin an yanzila calaykum, cadaab xanuun badan inuu idinku digo aan idinkaga digaa. Cadaab xanuun badan inuu idinku soo dego aan idinkaga digaa. Kamaa anzalnaa sidaan ugu dejinnay dhe cadaabka, kamaa anzalna alcadaaba sidaan cadaabka ugu dejinnay cala almuqtasimiina kuwa qaybqaybiya, sidaas idinka digaa. Kamaa anzalnaada laba meelooda lagu tacallujiya. Mid waa sidaasoo markaad tidhaahdo ana nadiiru lmubiin inaad soo qadarto, waan idiin digaa, waxaan idinkaga degaa min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badan an yanzila calaykum dushiina inuu ku soo dego aan idinkaga digaa. Kamaa sidiina uu ugu soo dego anzalna aan cadaabka ugu dejinay cala almuqtasimiin. Taas waa dariiq waana fududahay. Dariiqada labaad mufasiriin kalena ay mareen waxay tahay Walaqad aataynaaka lagu tacallujina. Walaqad aataynaaka waa ku siinay sabcan min almathaani kamaa anzalnaa sidaan u soo dejinay alkutuba, kutub saan ugu soo dejinay. Markaas mafcuulka kutuba laga dhiga anzalnaa. Marka horena anzalnaa mafcuulkeeda maxaan ka dhignay? Cadaab. Sidaan kutub ugu soo dejinay cala almuqtasimiina kuwa qaybqaybiya. Marka labadaas meelood lagu dejiy. Cala almuqtasimiina xaa loola jeedaa laba qowlay leeyihiin mufasiriintu. Qowlka koobaad, muqtasimiin waxaa laga keenay qasama oo bimacna alyamiin ah. Cala almuqtasimiina kuwa dhaarta weeye oo isdhaarsada oo isku dhaarsada calaa mukhaalafati alambiyaa'i, inay nabiyaalka khilaafaan dadka isku dhaarsada. Waa qowl. Qowlkaas waxa weeye shawaahid badan uu leeyahy. Waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa qaaluu taqaasamuu billaahi lanubayitinahu. Waxa weye reer Tamuud inay yidhaahdeen oo isdhaarsadeen, alla isku dhaarsadeen, ay yidhahdeen aan Nabi Saalix habeenkii mirno oo gaadmo ku dilno iyo ehelkiisaba, Nabi Saalix iyo ehelkiisaba aan gaadmo ku dilno ay yidhahdeen, saasay yidhahdeen. Qowl waa qowlkaas muqtasimiin saas in loola jeedo. Qowl labaad, muqtasimiinta qasama oo waa qaybiyaya laga keena, oo macnuhu wuxuu noqonaa calalmuqtasimiina kuwa qaybiya aladiina muqtasimiinta jacaluu ka dhigeen alqur'aana qur'aanka cidiina gaballo. Marka sidaas la yidhaahdo qur-aankay gaballa ka dhigeen, laba tafsiira ku jirta, labaduba waa sawaab, mana isdiidayaan. In loola jeeda yahuudi alqur'aanana markaas waxaa loola jeedaa kutubtii iyaga Ilaahay u soo dejiyey, Towraad iyo Injiila loola jeeda, yahuudiya nasaaraana loo jeeda. Waxa ay gaballada ka dhigeenna waa Towraad iyo Injiil. Marka taas macnaheedu waxa aladiina kuwaasoo jacaluu qur'aana qur'aanka iyaga Ilaahay u soo dejiyo Towraad iyo Injiila ka dhigay cidiina gaballo. Gaballay ka dhigeen maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan fa aamanuu bibacdihi wa kafaruu bibacdihi, gabalna waa rumeeyeen, gabalna waa ku kufriyeen, saasaa loola jeeda gaballay ka dhigeen. Waana sida Saxiix Bukhaariga ku sugan, Cabdullahi ibn Cabbaas ka sugan, oo Cabdullaahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi jacaluu lqur'aana cidiina hum ahlulkitaab, waa yahuud iyo nasaara. Jaza'u lqur'aana qur'aankiiyay u qaybiyeen, jaza'uuhu ajzaa'an uu yidhi, qur-aankiiyay gaballa ka dhigeen. Fa aamanuu bibacdihi gabalkiis waa rumeeyeen, wa kafaruu bibacdihi gabalkiisna waa ku kufriyeen. Waa qowl waana sawaab. Qowlka labaad, aladiina jacaluu qur'aana waxaa loola jeedaa gaaladii nabiga ka soo horjeedo Quraysheed, qur'aankana waxaa loola jeedaa qur-aanka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Aladiina kuwaasoo jacaluu lqur'aana qur-aanka ka dhigeen cidiina gaballo. Markaas macnuhu waxa weeye kafaradii Quraysheed oo qur-aankii gabal yidhi waa sixir, qaar yidhi waa kahana, qaar yidhi waa warjinni, gaballay ka dhigeen, saasaa loola jeeda. Oo Maxamed ibnu Isxaaq ayaa wariyey, waxaa Waliid ibnu Muqiire u yimid koox Quraysh ah, koox Quraysheeda ku soo aruureen Waliid ibnu Muqiire oo nin Quraysh dhexdooda magac weyn ku lahaa. Markaasu wuxuu ku yidhi wakhtigii xajka ayaa la joogaa, waana noo imaanayaan Carabta wafdiyaalkeedii, Carabuna waa maqashay ninkaas naga dhashay waxa uu la yimid. Waxay ula jeedaan Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed ula jeedaan. Carabtu waa maqashay ninkan, waana imaanayaanoo xajkay u imaanayaan. Ninkaas hal ra'yi aan ka qaadano. Gaalada waxay iyaga ka go'an inay nabiga sala allahu calayhi wasalam hadal dicaayada ku furaan. Marka dicaayadii hal hadal ha noo noqdo iyo iskhilaafa, saas yidhahdeen, hal hadal ha noo noqdo. Wuxuu yidhi ha iskhilaafinina, haddaad iskhilaaftaan idinka isbeenina. Haddii qofba hadal ku sheego waxaa nala fahmaa inaan been iyo dicaayad faafayno. Hal kelimo aan wada nidhaahno si loogu qaato inaan run ka sheegayno. Markaasay waxay ku yidhaahdeen adiga kelimad noo dheh, waa kula dhahaynaa, kelimadaas ninkaasa laga faafiyo. Markaasuu yidhi maya, idinku dhaha, waa dhegaysanaa. Markaasay yidhaahdeen kaahinu waa kitaab gaablow aan leenahay, ninkaas iska ilaaliya, waa kitaab gaablow, saasaan leenahay. Markaasuu yidhi maa huwa bikaahini, ma ahanu, nala ka yeerima, nala ka yeerima. Markaasuu yidhi ay yidhaahdeen majnuunun waayahay, aan saasaan leenahay, waa nin waalan, saas aan faafino. Markaasuu yidhi maa huwa bimajnuun, ma aha nin waalan. Markaasay yidhaahdeen shaacirun, war dhammaaday wey, gabyaay wey, ninku waa gabyahan leenahay, qur-aan maaha, wuxuu waa gabay. Shaacirun, taasaan faafino. Markaasuu yidhi maa huwa bishaacirin, ma ahan, waa gaalkii ugu weyna ninka saas ma ahan, gabayna hadalkaan ma ahan.
Markaasay yidhahdeen saaxirun falfallow wey, taasaan faafayna saaxir. Markaasuu yidhi maa huwa bisaaxir, ma ahan falfallow ninku. Markaasuu yidhi maadaa naquul, hadda xaan idhaahna wax alla kelmadihiaan dhihi jirnoo dhan adigiiyaaba qiranba inaysan ahayn, maxaan leenahay? Markaasuu yidhi wallah ina liqowlihi xalaawa, ilaahan ku dhaara hadalkiisa macaanu leeyahy, famaa antum biqaa'iliina min hada shay-an ilaa curifa annahu baatilu. Wax alla waxaad ka sheegtaan wallaahi waa la ogaana inuu baatil yahay, uusan sax ahayn. Maxaa hadal macaan oo la fahmi karo wey, ma garan. Hadal kastoo dicaayadan suuqa dhigno wallaahi waa la ogaana baatil aan wadanno inuu yahay. Saasuu yidhi. Markaasay yidhahdaan hadda xaan samayn. Markaasuu yidhi waxaa u dhow waa aan idhahno waa saaxir, waa idin jiidana, saas aan idhahno, kaasaa u dhow, isaga laftiisu waa baatil, waa ogyi, haa taasaan idhahno. Taasay ku itifaaqeen. Aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, gaalada waa dabcigood awalan wa aakhiran, kuwii hore kuwa hadda jooga, dadka ahlu xaqa rususha iyo dadka rususha raaca inay kelimado u sameeyaan dicaayad, kelmado oo lagu caayayo oo dadka looga didiyo. Waa dariiqadooda, waa inaad saas u taqaan oo kelmadaha ay dadka muslimiinta ku jareexeeyaan adugu aadan afka ku shuban oo adoon is ogeyn aadan adugu u shaqayn ayagii. Marka sidaas wey. Marka aladiina jacaluu qur'aana cidiin, labadaas qowl ayaa waxa weeyaan raajixa. Qowlka hore ah yahuud iyo nasaara, qur'aankana markaas kutubtoodiyaa loola jeedaa, cidiinana waxaa loola jeedaa gobolna waa rumeeyeen gobolna waa beeniyeen. Iyo qur'aanka in qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyo loola jeedo, waxa weeyaan aladiina jacaluu qur'aana waxa weeyaan waa kufaartii quraysheed. Gabalay ka dhigayna waxaa loola jeedaa kelmadahaas kala duwan oo dicaayaddahay ku yidhaahdeen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fawarabbika, rabbigaagaan ku dhaarana nabiga suubanow, lanas'alannahum, waa weydiinaynaa oo weydiinaynaa oo weydiinaynaa gaaladaas ajmaciina dhammaantood, xumaantaas ay ku hadleen wallaahi waa weydiinaynaa, waa weydiinaynaa ajmaciina dhammaantood. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu keenay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa laba aayadood la weydiiyey, markaasuu ka jawaabay. Aayaddan alle wuxuu leeyahy waa weydiinaynaa waxay samayn jireen. Aayad kale suuratu Raxmaan alle wuxuu leeyahay fa yowmaidin, maalinka qiyaamaha, laa yus'alu can dembihi insun walaa jaanun. Maalinka qiyaamaha insi iyo jinni midna dembigiisa la weydiima. Aayaddan alle wuxuu leeyahy waa la weydiina. See laysku waafajina labadaas aayadood? Cabdullahi ibn Cabbaasaa ka jawaab, xaafidku halkaan ku keenay. Wuxuu yidhi laa yas'aluhum weydiimaa hal camiltum kada, dembi hebel ma samaydeen, dembi hebel ma samaydeen, weydiimaa. Maxaa yeelay liannahu aclamu bidaalika minhum, isagaa uga ogaal badan, weydiinma. Laakiin su'aasha la weydiinaa waa tawbiikh. Waa maxay? Wuxuu yidhi wuxuu weydiinaa lima camiltum kada, maxaa idinku xambaaray, waa aniga idinka reebay xumaantaan, maxaad u samaydeen? Waa su'aal cadaab oo iyaga lagu cadaabay. Taas wey midda la weydiina. Haye, maxaad u samaydeen? Saas wey, waa su'aal iyaga lagu cadaabay, taas wey. Marka waa la weydiina, waxa loo weydiinaana ma ahan in laga ogaanayo cilmi iyagaa laga kororsana. Waa la weydiina camaa shaygii kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fasdac, la jahar oo kor u qaad, bimaa kan tu'maru lagu amrayo, wa acrid ka jeeso can ilmushrikiina gaalada. Innaa annaga kafaynaaka kuwii kaa kaafinayaan nahay almustahzi'iina kuwa jeesjeesa, aladiina mustahzi'iinta yajcaluuna yeela macallaahi alle la jirkiisa ilaahan mid la caabudo, ilaahaasoo aakhara kale. Fa sawfa mar dambay yaclamuuna ogaa doonaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wallaahi qad xaqiiqa naclamu waan ognahay annaka adiga nabiga suubano yadiiqu inuu cidhiiri noqonayo sadruka laabtaada bimaa shayna uu la cidhiiriyoonayo yaquuluuna gaaladu ay leeyihiin. Fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaa mahdintiisa xaalaad ku dheehan tahay. Wa kun waxaad ka mid noqotaa mina saajidiina dadka ilaahay u tukado u sujuuda. Wacbud caabud rabbaka rabbigaa caabud xataa yaatiyaka intuu kaaga imaanaa alyaqiinu mowdka. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu amray qur'aanka iyo sunnada uu u waxyooday inuu kor u qaado dadka u muujiyo. Ilah wuxuu yidhi subxaana fasdac la jahar. Isdaaca asalkiisu waa idhaar, muujin weeye. Muuji bimaakii tu'maru lagu amrayo, waxaa lagu amraya dadka ula jahra u sheeg. Wa acrid ka jeeso can ilmushrikiina gaalada ka jeeso, ka jeeso mushrikiinta, iskaga jeeso. Ka jeeso waxaa loola jeedaa laa tubaali bitakdiibihim waistihzaa'ihim, ha u aaba yeelin beeninta ay ku beeninayaan iyo jeesjeeska ay kugu jeesjeesayaan, ha u aaba yeelin.
Ha u aaba yeelin adiga, xaqaas iska wado. Ha kugu jeesjeeseen, ha ku beeniyeen, ha u aaba yeelin. Hore xaqa ugu sheeg dadka adiga, hore ugu soco xaqaaga. Sidaas weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga kafaynaaka kuwii kaa kaafinayaan nahay almustahziina kuwa jeesjeesaya, annagaa kaa kaafayna. Tanna waa damaanad qaad Ilaahay nabiga u damaanad qaada cadowgaas inuu ka kaafinayo. Marka annagaa kaa damaanad qaadayno, kaa kaafaynee, ha ka cabsana, xaqa sheeg adugu oo xaqa la jaha. Innaa annaga kafaynaaka annagaa kaa kaafinaynaa almustahziina gaalada kugu jeesjeesayaan, alladiina kuwaasoo yajcaluuna yeelaya, alladiina mustahzi'iinta yajcaluuna yeelaya macallaahi alla la jirkiisa ilaahan mid la caabudo, ilaahaasoo aaqara kale. Mustahzi'iintu waa mushrikiinta Ilaahay cid kaloo lala caabuda garab dhigaya, kuwaas annaga kaa kaafaynu Ilahay yidhi. Fa sawfa mar dambayna yaclamuuna iyaguna ogaa doonaan caaqibata amrihim. Jeesjeeska oo xaqa lagu jeesjeesayo ciribxumada ka timaada iyaguna iyagaa dhadhami doono, adigana annaga kaa kaafayna, iyaguna maalinka Ilahay hortagaana arki doonaan. Marka mustahzi'iinta waa gaaladii nabiga dicaayaadkaas ku furayday. Kuwa ugu waaweynaa shanay ahaayeen mustahzi'iinta, sida axaadiista gobol ku sugnaaday. Shantaasuna waxay ahaayeen Alswad ibnulmutalib Abu Zamca, Alswad ibnu Cabdiyaquuth ibnu Cabdiwahab, waxaan rabaa Alswad ibnu Cabdiyaquuth ibnu Wahab ibnu Cabdimanaaf. Kan saddexaadna wuxuu ahaa Alwaliid ibnu Mugiira ibnu Cabdillaah. Kan afraadna wuxuu ahaa Alcaas ibnu Waa'il ibnu Hishaam. Kan shanaadna wuxuu ahaa Alxaaris ibnu Dalaadila ibnu Camar ibnu Alxaaris. Marka shantaasa ugu waaweyneed kuwa oo waxa weeye mustahzi'iinta ah. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad naclamu, wallaahi qad xaqiiqa naclamu waan ognahay annaka adiga nabiga suubanow yadiiqu mid uu cidhiiriyoonayo inaad tahay oo cidhiiri noqonaa satruka laabtaada bimaa kii sababtiisna uu la cidhiiriyoonanaa yaquuluuna gaaladu ay leeyihiin oo min alistihzaa'i watakdiibi ah. Waxa gaaladu ay leeyihiin oo jeesjeeska iyo beenintii xaqdiididda ah qalbigaagu cidhiiri inuu dareemayo waan ognuhu Ilaahay, waan ogna. Ilaa qof xaqii sheegaya oo dadkii doonaya inuu guntiga qabto naarta ka qabto ayaguna ku jeesjeesayaan culayska leeda qof walbaa dareemi kara. Yaa nabigu sala allahu calayhi wasalam shaqadiisu waa inuu guntiga dadka ku dhago naarta ka celiyo, ayaguna way ku jeesjeesayaan, way ku jeesjeesayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika rabbigaa mahadintiisa xaalaad ku dheehan tahay. Wa kun waxaad ka mid noqotaa mina saajidiina kuwa tukadana ka mid noqo. Fasabbix bixamdi rabbika waxa weeyaan kamaalka wuxuu ku dhammaystirmaa takhliya iyo taxliya marka laysku daro. Marka tasbiixda iyo xamdiga wada socdaa labadaasay kulminayaan, oo tasbiixdu waa tansiih Ilaahay laga fogaynayo nuqsaan idaylkeed, xamdiguna waa kamaal dhammaantiisoo loo sugayo Allah. Idan marka labadaas laysku daro kamaal dhammaantiisna alla waa loo sugay, nuqsaan dhammaanteedna waa laga anfiyey. Marka rabbigaa u tasbiixso nuqsaan ka fogee Ilaahi weynaa nasta, haddana rabbi ammaan dhammaanteed ammaan oo usug dadka tukadana ka mid noqo. Mufasiriinta in badan sida Imaamulqurdubi iyo qayrkiisba ay nasgareeyeen waxay yidhaahdeen fasabbix maanta waxaa loola jeedaa salaada laftirkeeda, salaaddaa loola jeedaa oo waxa weeye macnaheeda gaaladu markay kugu jeesjeesaan oo ku dhibaan fafsax waxaad u argagaxdaa ila salaati salaada, fa hiya gaayatu tasbiix wa nihaayatu taqdiis. Salaadu waa meesha ugu dambayda nastihid Ilahay nuqsaan laga nastaho, waana meesha ugu dambayda dahirid Ilaahay la dahiro. Salaaddu waa saas. Marka salaada tuko weeye macnaheedu, salaada tuko. Salaadu waa gaayada ugu dambayda Ilaahay in la nastaho, waana gaayada ugu dambayda Ilaahay in la dahiro. Sidaas weeye. Marka tuko weeye. Taasna Maxamedulamiinu Shinqiidi wuxuu yidhi waxaa laga fahmaa maadaama markii Alla ka soo warramay gaaladu in waxa weeyaan ay ku jeesjeesayaan nabigana arrintaas cidhiiri uu ka dareemayo, maadaama la yidhi fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin, salaada iyo tasbiixdu waxay suuliyaan murugada. Haddii marka cadowga iyo kafarada iyo gaalada ay kugu dhibaan xaqa oo cidhiiri aad dareento, waxa weeyaan waxaa loo cararaa salaada iyo tasbiixda. Salaada iyo tasbiixdaa loo cararaa.
Qofku markuu Ilaahay salaada u tukado oo uu Ilaahay nastaho, Ilaahay weynaa waa ka suuliya murugada iyo culayskaas cadow. Farajka halkaasaa laga raadiya, saas weeya. Marka wakun min asaajidiina waa cadfu lkhaas cala alcaam. Marka fasabix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Marka hore sabixdaaba salaad, tanna sujuudiya si gaara loo sheegay. Maxaa yeele sujuudda waxaa si gaara loogu sheegayaa aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku rabbi wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Marka si gaara salaad saasaa sujuudi loogu sheegay markii salaad laga hadlo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wacbud caabud rabbaka rabbigaa xataa yaatiyaka intuu kaaga imaanaa alyaqiinu mowdka, ilaa aad ka dhimaydo cibaadada wad. Alyaqiin waxaa loola jeedaa, waxaa loola jeedaa mowdka intaad ka dhimaydo wey. Xaafid Ibnu Kasiir masaladaas aad u taqriiriyey in loola jeedo mowdka. Wuxuu yidhi qaala Albukhaari, Imaam Bukhaari wuxuu yidhi qaala Saalim almowt. Saalim ayaa ku fasiroo yidhi mowdaa loola jeedaa. Saalim yaa waaye? Wa Saalim haadaa huwa Saalim ibn Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab, waa wiilkii Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab oo a'immadii taabiciyaalka ugu waaweynaa ka mid. Saxiixi Bukhaarigay ku taallaa. Wuxuu yidhi yaqiinta mowda loola jeedaa. Markaasuu yidhi daliil waxaaba u ah in saas loola jeedo a'immadii kale ku fasirtoo badneed markuu sheegsheegay Ilaahay qowlkiisa Qur-aankaaba caddayna in yaqiinta mowd loola jeedo. Oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu nooga warramay ahlu naarka markii la weydiiyey maxaa naarta idin geliyey, maa salakakum fii saqara, qaaluu waxay yidhaahdeen lam nakun min almusalliina, maanaan tukan jirin, walam nakun nudcimu lmiskiin, masaakiintana wax maanaan sii jirin, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiina, dadka baadilka dabaashan la dabaala jirnay, wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiini, maalinta lays abaal marinaana waa beensanaynoo ma rumaysnayn. Saasay ku jawaabeen. Maxay daba dhigeen? Xataa ataana alyaqiin, ilaa mowtku noo yimi. Innagoo xumaantaas ku sugan ayaa yaqiintii noo timi. Yaqiintani waa mowdkiia noo waa dhimanay, saasaan mowdku noogu yimi. Aayaddaasa caddaynayda. Waxaa sidoo kale caddaynaya xadiiska Saxiix Bukhaariga ku sugan. Xadiiska Saxiix Bukhaariga ku sugan, gabar ansaariyadoo leeda Ummu Calaa ayaa waxay tihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu u soo galay Cuthmaan ibnu Madcuun markii Ilaahay oobsaday saxaabigaas. Markaasaan waxaan idhiyay tiri raxmatullaahi calayka Abasaa'ib, naxariistii alle dushaada ha ahaato Abasaa'ibow. Abasaa'ib waa kunyada Cuthmaan ibnu Madcuun. Fa shahaadatii calayka laqad akramaka Allah, waxaan markhaati ka ahay oon kaaga marakaca Allah inuu ku karaameeyey. Macnaha jannaad gashay wey. Qofkana haddaan waxyi lagu ogaan lama dhihi karo jannaad gashay, waxyi bisa lagu ogaan karo. Nabigu arrintaas waa ku diiday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wamaa yudriiki ana Allaha akramahu, maxaa ku ogeysiiyey Allah inuu karaameeyey, yaa kuu sheegay? Saasuu ku yidhi. Aniga rasuulkii Allah mana ogeyn wax lagu samaynayo. Riwaayo kale saas leeyahy, anoo rasuulka Allah ogeyn. Markaasaan idiyay tiri biabii wa ummii yaa rasuulallaahi faman, aabbe iyo hooyadayaan kugu furtaahe, rasuulka alla yuu alla karaamayn haddaan kan la karaamayn. Markaasuu nabigu yidhi amaa huwa faqad jaa'ahu lyaqiin. Ninkaan annaga waxaan ognahay kaliya in mowtka u yimi bis, intaasaan ognahay. Wa innii la arjuu lahu lkhayr, khayraana u rajayna. Caqiidada Ahlusunna waljamaca waa saas. Qofkii khayr lagu yiqiinoo dhinto waxaan leenahay narjuu lahu lkhayr, waa ahlu janna dhihi mayno, ma ogin wuxuu yahay. Qofkii shar lagu yiqiinna waa u cabsayna aan leenahay, ma dhahayno hadduuba muslim ahaa naaru galay dhihi mayno, ma dhahayno, waa u cabsayna aan leenahay. Maxaa yeele Alla waa iska cafi karaa, raxmadiisu waa ballaaran. Laakiin hadduu gaal ahaa gaalnimada ku dhintay waa hubnaa naar inuu gelayo, taas waa yaqiin. Soo uma jeedin. Marka xadiidkaas Saxiix Bukhaariga nabigu waa caddeeyo saxaabigaas dhintay wuxuu yidhi yaqiintia u timi, waa nas cad. Intaas ka gadaal waxa weeyaan aayadda laba xugunaa laga qaadanaa uu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir. Kan koowaad waxay tahay wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, maadaama Alla yidhi waxa weeyaan qofka cibaadada sida salaada iyo waxa lamidkaa waajibay ku tahay maadaama caqluhu haabitan, inta caqligiisu joogo. Siduu awooduu tukanaa, hadduu istaagi kara istaaguu ku tukanaa, hadduu istaagi waayo fadhiguu ku tukanaa, hadduu fadhi ku tukan waayo dhinac isagoo u yaalluu tukanaa. Inta caqligiisu joogo waa mukallaf qofka. Waa sooma, hadduu soomi waayo kana quusto caafimaadna waxa weeyaan badara laga bixina, laakiin waa inta caqligu joogo. Dii caqligu tago oo qofku uu isku dardarayo caqligii dhammaaday, khalaas saqiiru noqon, haba loo qori maa, salaadna laguma le, soonna laguma le, waxana lagama rabo, badarna laga bixin hadduu xataa soomi waaye. Taas waa mas'alo. Mas'alada labaad wuxuu yidhi xaafidku, masaladan bal aad u fiiri. Wayustadallu bihaa, waxaa kaloo aayaddan loo daliishadaa Calaa takhdi'ati man dahaba min almalaaxidati calaa ana almuraada bilyaqiini almacrifa. Waxaa aayaddan loo daliishadaa yidhi Xaafid Ibnu Katiir in gef lagu xukmiyo kuwa mulxidiintahay kafarada ah ee ku tegay oo ku fasiray aayaddan yaqiinta ku jirta inay tahay macrifo. Waxay yidhaahdeen xataa ya'tiyaka alyaqiin waxaa loola jeedaa rabbi caabud ilaa aad rabbi baranaydo, rabbi caabud ilaa aad macrifo yeelada. Yaqiinta waxaa loola jeedaa cilmi yaqiin ah ilaa aad ka gaaraydo ood rabbi si dhaba u baraydo. Waxay yidhaahdeen inuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir famataa wasala axadu min almacrifa saqada canhu takliif cindahu. Marka qofku uu gaaro macrifada ilaahay uu garto, waajibaadka dhan waa ka dhaca, waa iska tocona, khalaas. Salaad tukanma, soomima, saka bixima, xajima, jihaadima, alamru bilmacruuf wana wax wanaaga samayn maa, wax xumaanana ka tegima, khalaas waa ka gudbay. Marka waxay leeyihin yaqiinuu gaaray qofkan, waa dallacay, baxarkiisu baxar baxuur waay, lama geli karo. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir marka fiiriya, wuxuu yidhi wa haadaa kufrun wa dalaalun wa jahlu. Tafsiirkaas in la yidhaahdo qofku markuu macrifo gaaro markaas waxa weeyaan waajibaadku waa ka dhaceen, waa gaalnimo, waa baadi, waa jaahilnimo. Waxaana daliilkuugu filan uu yidhi Xaafid Ibnu Katiir, fa ina alambiyaaa calayhim asalaam, nabiyaalka nabadgelya dushooda ha ahaatee, kaanuu hum wa asxaabuhum aclama annaasi billaah wa acrafahum bixuquuqihi wa sifaatih. Nabiyaalka iyo saxaabadoodu dadka ayagaa alle ugu oqoo ogaa, xuquuqda alle ayagaa ugu oqoo ogaa, tilmaamaha alle iyagaa ugu oqoo ogaa, wuxuu alla mudan yahay ayagaa dadka ugu oqoo ogaa. Wa kaanuu maca haada acbad annaasi wa akthara annaasi cibaadatan. Haddana ayagoo sidaasa dadka iyagaa u cibaado badnaa, ayagaa u daa'imi ogaa ficlu lkhayraat ilaa xiini alwafaat, ilaa laga gaaro waqtiga ilaahay oofsanayo. Marka waa kufri iyo dalaal in qofku yidhaahdo xaaladdaas marka la gaaro qofka waajibaadka waa ka dhicin. Waana sida ku qoran Fuyuudaatu Rabbaaniya ama manaaqibka muqadimadiisa ku qoran, oo qofku hadduu sheegto waxay leeyihiin darajadan sare isagoo.